Marka markay sidiisa u ahayd ayada isku oon jirtay. Marka waxaa joogtay ayada sodohodeeda oo ani ayadii aabay dhashay aa joogtay. Marka waxay way ooyni 24 saac hooyadii. Aniga marka waa u adkeysan waaye. Waan baxay, waan soo sheegay, waxaan soo sheegay hooyadii inay ooyso maalin walba. Waxaana usoo sheegay ayadii oo ayada dhashaa usoo sheegay. Bis markii maxaa la dhahayay, waan ka dul keenay. Markaan usoo sheegay ayadii way soo raacday. Hooyadii oo guriga ku dhex ooynayso ay u imaatay. Bas markii dhibkii oo ayada u haystay way sheegatay. Marka waa lasoo wada meesha, waa laga soo wada, gurigooda imaatay. Marka waxaan lahay adig inta iska jooga, ayadana ha joogto, asaana imaanaya, waa lala xisaabtamaa. Bas wuu imaaday, suu ayaan u maqnaa anaga markaas waa aqliyeysanay hooyadii. Mar kadib markuu imaaday waa la sirsiray. Waxaa la dhahay mar dambe ma dhacayso, islaantaas kale waa fura, waxbuu dhahay adig. Markuu sidii uu dhahay oo hayey dhahda way ka yeeshay. Waa lasoo noqday, ilmo badan haddana gadaashood dhashay. Anagii anaa u weyn hadda, kuwa kaleetana way igu sii yaryar, way iga sii yaryar yihiin. Waxa u weyn maanta anaa ka jiro. Marka waxaa kaleeto oo dhacday, marka shay waan ka dhahnay anaga, waan ka aamusnay, waan weynaan. Kadib waxaa hooyadii lala soo dejiyey, islaantii uu qabay baa guriga lasoo dejiyey.
Qabay ma sheeko family ba?
Maya, family maahan. Dhacdo waayo.
Hay, dhacdo familkiina ka dhex dhacday soo maha?
Aa.
Wax kale ma haysid?
Maya, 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 wax kale maaha aawo.
Haye waay, haye. Shakira, soo dhowow. Shakirina, maxaa haysaa?
Waan dhowahay, waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa salaan ka soo go'ay kashka iyo laabta.
Haye, maxaa intaa ku dheer?
Intaa waxa ii dheer dib baan u dhigan doonaa inuu hadhow.
Haye, Umu Khadra, soo dhowow.
Anoo sheekada ku jira maaragtay baa layga barjarayaayo. Waxaan ku yidhi waxaan ku jiraa shaqadii baan ku jiraa.
Haye, Umu Khadra, soo dhowow. Umu Khadra.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Ma ku jiraa, ma ku jiraa, ma lay maqlayaa?
Haa walaalo.
Haa, qisaan idinka sheekaynayaa. Qisooyin murugale baa halkan kasoo daysanay, bal mid bilaa muruge ah. Tii hore waa lala ooyay. Beri baa waxaa jirtay anigoo yar ayaa oo iskuulka dhigta, oo iskuulkii hoose dhigta, ayaa qofka qof waxaan ahaa iska yara fudfudud. Maalin maalmaha ka mid a meelaan iskriin ka iibsanayaan inaan ka arkay. Inanku inan weyn buu ahaa, oo aan dee nin weyn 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 buu ahaa. Ninkii baan iska jeclaaday. Nin aanan garanayno meesha iska mariyaan iska jeclaaday. Jacayl waaliya igu dhacay.
Haye, jacaylkii screenka.
Kii iskriinka weliba yaraantii waalida habaa igu dhacay. Ishaa biliqdaba maqli jirtay.
Haye.
Then waan iska soo socday inankii adu meeshii maalin kasta waxaan jeclaan jiray inaan meeshii tagoon dushaa ka jeclaado.
Screenka tegi jirtay meesha screenka?
Aa, macmiil baan la noqdo, sanad baan meeshii tegi jiray, meeshii sanad baan tegi jiray. Marka waalidkeena waxay suran jireen iyay dee meelaha hablaha ay raacraacayno. Laba iskuul baa lagu daray, mid subaxii ah, mid gelinka dambe ah.
Haye.
Markaasaa dareyska u bixisid, ka kalaad xidhanaysaa. Marka intaad qadaynaysid, markaa waxaan suran jiray waxbaa qadaynayna inankii sii aad. Meeshuna waxay ii jirtay dee bismillaahi raxmaani raxiim. Dan inankii sidii markaan u jeclaa, inankii dukaanka ay bartay, dadkii macmiishii meeshii caan baan ka noqday. Dan maalintii dambe dee inaan waxba hayn kari maayo, dumar baan ahay oo ay sanadii dheeraad maraysan, inanka dukaanka u sheegan kuri iyo inankan kuu yimaado duhurkii waan jecelahay.
Haye.
Markaasuu qoslimi, ma ninka intaa leeg baad jeclaatay?
Haye.
Saan ku yidhi haa.
Wuu kaa weynaa markaa?
Haa, anagu markaa aduu 16 baan sii gelayay, isaguna dhowr iyo 30 buu malaa mariyey, ma garanay aduu waqtigaa wiiga weynaa aniga inuu dhowr iyo 20 mariyey ma garanayo.
Dan inankii markaan sidii u jeclaaday, inankii buu igu u sheegay, ku yidhi inantan yare halkan timaadaaday ku jeceshay. Inankii wuu qosay, wuxuu yidhi adeer maxaa jacaylkana ku baray, iskriinkaaga maad iska qaadati. Dan waan xanaaqo, waxaan iska dhigaa qofaan waxba jeclaan. Waxaan ku warka maba jeclaan, wax kad u leeda waa jacayl waxaan la garanay. Aduu waxba hadal yaan kugu daalinine. Markii dambe ninkii wuxuu ku yidhi de waa caadi haddaad jeceshahay, maxaad ku caddaynaysaa inaad jeceshahay? Mina yar baa garanaysa caddayn. Dan gurigayga hablayga waaweyn ilmaadeeradayaaba joogay, habradaagyadeybaa joogay, telefoonka layn baa ku jiri jiray dalka berigaa, laynkaa layskala soo hadli jiray. Waxaan ku yidhi lambarkaygu waa kaase, xilligaad ila soo hadlaysid ii sheeg si aan iskaga dhiga de inaan telefoonka aan ku hadlaayo. Waaye buu yidhi. Marka habeen habeenada ka mid ah oo ay tahay 8 iyo dheeraad ayuu soo garaacay, anigoo markaa laygu leeyay na maxaad u casheyn weyday? Kulee casho ma raba, waan iska seexanaya.
Hayaay, ood rabtay inaad telefoon ku sheekaysid markaa?
Haa.
Diyaar baad u ahayd?
Ayuu telefoonkii soo dhacay.
Cajiib. Hey.
Wadnaha unbaan meeshaas, wadnaha unbaan iga soo dhicin oo telefoonkii baan qabtayo. Laakiin yidhi soo ima jeclid? Haa, hadda ii soo baxo, ii kaale.
Yaa.
Hadda ii kaalay buu yidhi.
Ma xilligaas?
Anigana 6daa baan guriga loo galay in laga baxay, isagana 8 iyo barhkii buu leeyahay ii kaalay habeennimo.
Hay, adkaatay in ku qaniino rabaa.
Hooyaday qof dumaroo shaqaysa ahayd, inamaa guriga ka buuxa, walaaladay, ilmaadeeraday. Markaasuu yidhi haddii ay run sheegaysid ii kaalay baan kuri, telefoonkii buu igu dhigay.
Kow. Haye.
Hooyo halkan joogtaan ka yaro dul meeraysto. Naa waa maxay xilligan la seexan weyda, soo iskuulkii berri ma tegaysid?
Haye.
Markaasaan ku yidhi hooyo inanaan saaxiib nahnay ayaa buug igu ilowday oo walaalkeed baa yidhi ama buuggii baad siin ama caawa kow baan kaaga siina, way islaynaya.
Haye.
Markaasay tiri oo markaa maxay doonayaan? Markaasaan ku yidhi dee buuggii noo geey ma xilligan? Se hooyo intay isdili lahaayeen inantaa nabar loo geysan lahaa. Buuggaasi guri iminka ii keen bay tiri buuggii.
Haye.
Ilmo yarna igu aqaylina iska raali noqdo.
Haye.
Dan waxaan sameeyey inanaan ilmaadeer nahnay, inanaan habardaag nahnay baa lagu yidhi horta raaca.
Haye.
Labadiibaa naftu ka baxsan dab xilligan bayna saaraysa inanteer dabta daran leh, bal waxay nagu samaynaysa daya. Adigu kuwiibaa i horgalay, way iska sheekaystaana, waan daba socday.
Haye.
Dan markaan sidaa meesha u maraynay iyagu dhaafeen isaga ayaan anigu arkan kusoo leexday.
Haye.
Markaasuu igu yidhi oo waxaan umadadii soo kaxaysan ku yidhi adaan ku doonayay ilaan ii kaalay ku yidhi.
Haye.
Waani ku yidhi walaal dee ilaan anigu wada ogtiin inaan yar xilligan soo baxaysa ahayn, buuggan baan kuugu soo marmarsiisay odayga qabsato. Masuul buugguna muxuu ahaa? Anaa buuggan baan ku yidhi qof baan u geynaya iga qabo.
Isagaa ku leedahay?
Haa. Markaasuu ina waada dab darantee buug anigu maan doonaya, adaan ku doonaya, nabadgelyo. Wuu iga dhaqaaqo, wuu iska tegey.
Haye.
Hablahaygna halkaasoo kale taagan waa dumar waaweyn dee.
Haye.
Way igu soo dhaqaaqeen, naayaa ahayd ninkaad sudilaa naag baa wax igu haysata. Waxaan ku yidhi daynankoodii bay soo dirtay oo maxaad buugga u siin weyday? Wuxuu yidhi kan maaha. Halkii bay igu garaaceen labadiiba. Way iska imano, markaan meesha imanay gurigii baan iska imanay. Then adigu muddo bil ah buu ila hadliba waayo, aniguna marba gurigooda meeshiiba horta jaray, meeshii iman jiray buu iska jaray dukaankii. Marka anigu ilaan ma ogiye inankan wuxuu la sheekaystay inanka dukaanka ee inan ay walaalayihiin oo gabadh weynaa oo markaa berigay dawadu soo baxday oo iscadayso oo kaala aragod isaga leeg buu la sheekaystaa.
Haye.
Maxaa ruux isleey gabadeeda wallaadiyaa ku kaxeeyay ilaa iyo buuray ogta ku geeyey. Then inankii anigu maalintii dambe markaasaan ku yidhi walaal gurigooda ii sheegay, masuu yidhi halkan maahan, halkaa ka dambeysa waa tikadaas inankaas gurigoodu yahay.
Den duhur baa anigoo hortaagan uu saa usii geliyo ayaa inan gurigood kasoo baxayso, biyo uskagaa qubaysay oo daaradda ay ku masaxday. Ayuu u dhiibay waraaqo uu sito, yidhi ii qabo keenaan kaa daadin. Sito war ha iga daadin, naa keen kaa daadiyo. Biyiibu korkaygaga shubay meeshaan u taagan.
Biyo iska gahaa.
Biyo uskaga ahaa.
Acuudu billah. Ma digsi dabadeed baad u ekayd?
Yaa.
Ma digsi dabadeed baad u ekayd?
Qofka haddaan ku jecleen digsi dabadeed baad sheegtay, waxaad u ekaanaysaa dameer dabadii.
Aad iyo aad.
Markaasuu waan iska soo cararo, maxadkaygii baan imi. Maxadkii markaan imi, macalinkii arkay anigoo iskaga daay. Naa maxaa ku dhacay macalinkii? Macalin bulaacaddan baan ku dhacay. Si dowrad gurigiini qabo macalinkiina intiiseen. Waan soo cararo, gurigii baan iskaga soo noqdo, maalintii waan iska soo fasax qaato. Adigu inankii waxaan jeclaadaba, isaguna uu dhagahadal uu yidhaa maalin dambe haddaan kugu arko waan ku garaacaya, naga iga hadh inantaadan yari. Ayaa maalin isagoo inama la fadhiya ayaan iska soo maray nimo dee isaga lodkiisa niman waaweyn oo anigana meesha igu bartay. Marka anigu waxa laisleeyahay inantan waa jiiraanka, lagama filayo daan kale ka timaada inantan, qofna isma laha. Waxa laisleeyahay halkan bay deganti. Then.